Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray darsigii kitaabu tawxiidka ahaa ayaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyey aayadaha saddexda ah ee min suurati Alancaam oo aynu markaa laqbaynay. Axkaamta aayadahan lagu sheegay waa badan yihiin, waxaana u qaybsamaan waxyaalo waajibaada iyo waxyaalo muxaramaad ah. Ashyaada waajibaadkae ku sugan waxaa ka mid a samafalka labada waalid loo samafalayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah waxa la beegaayo iyo waxa la miisaamayaba in la dhammaystiro la oofiyo ayaa ka mid a. Hadal cadaalada in lagu hadlo ayaa ka mid a. Wa idaa qultum facdiluu waa waajibaadka ku sugan, yacni markaa in cid walba loo cadaalad sameeyo. Ballamada Ilaahay in la oofiyaa ka mida waajibaadka ku sugan ee laynoogu sheegay. Waxaa ka mida waajibaadka ku sugan waddada Ilaahay in la raaco, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waxaa kaloo ka mida aayaduhu waxyaalahay sheegayaan ashyaa muxaramaada oo laynaga reebaayo. Waxaa ugu horreeya shirkigu inuu xaaraan yahay oo Ilaahay cid kale in lala caabudo ama khasaa'istiisiiyo wuxuu la gaarka yahay cid kale in lala siiyaa inay xaaraan tahay, waa acdamu almuxaramaat, waana muxaramka koowaad ee muxaramaadka ugu xaaraannimada badan. Muxaramaadka laynoogu sheegay ee laynaga reebaayo inaynu la nimaadno waxaa ka mid a ubadka in la laayo. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ubadkaasi ha ahaadaan, yacni ama inama ha ahaadaan ama habla ha ahaadaan. Gaaladii carbeed waxay layn jireen ubadka hablaha bay dili jireen oo xabaal noololin jireen, way dhibsan jireen, yacni hablaha way karaahiyeysan jireen. Qaar waxay u dhibsan jireen xagga marka laga eego inay ceeb uga baqayaan, khawful caar, marka inay ceebaysaan ka baqayaabay odhan jireenoo deedna sidaasay u dili jireen. Qaarkoodna faqriga daraaddii bay u dili jireen. Marka sidaas aawoodee hablaha may jeclayn. Ruuxa inay u dhalato oo gaaladii carbeed ka midii wuxuu u qabay in musiiba ku soo degtay ama ku soo habsatay. Marka waxaweye maalintaa wuxuu ahaan jiray madluum buu ahaan jiray. Ya ubadkuna sidoodaba waa nicmo Ilaahay, inamo iyo hablo kay doonaanba ha noqdaane. Ku nafci badanna fi dunya waalaakhira Ilaahay baa og. Haddii xagga raxmadda laga eegayana hablahaaba raxmad badan, hablaha ayaaba raxmad badan, mid kuu nafci badanna Ilaahay baa og. Marka ruuxa aan ubad hayn baa garan karaa faa'iidada marka ay leeyihiin, yacni garan kara. Waayo dadka qaarkood baanu Ilaahay ubadba ku arsaaqin, ubadba aanu ku arsaaqin. Saas aawadee adigu yacni ha karahayaysanin oo ha nacin yacni hablaha. Waa inaad ogaataa nicmo Ilaahay inay tahay, Allahna ugu shukri naqdaa, yacni kuna dadaashaa tarbiyadeeda iyo tacliinteeda iyo edbinteeda iyo hagaajinteeda, yacni marka iyo xanaanaynteeda. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa habla lagu imtixaano, adduunyadoo dhan baa imtixaan ah. Imtixaan marka la yidhaha u qaadananu dee inay musiibo un tahay. Ya yacni imtixaanku khayr iyo sharba waa noqdaa, dhibaato iyo nicmo mid waliba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, yacni khayr iyo sharba waa idinku imtixaanaynaa ayuu Ilaahay yidhi. Marka nicmada waxaa loogu imtixaanayaa qofku inuu ku shukri naqo, yacni musiibadana waxaa loogu imtixaanayaa inuu ku sabro ayaa la eegayaa. Marka mid walba waa imtixaan, hadday dhibaato tahay iyo hadday nicmo tahay mid walba. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka hablo lagu imtixaano oo dabeedna markaa hablaha caynkaasa ku sabraa oo hagaajiya oo edbiya oo tacliimiya oo edebtooda hagaajiya, yacni markaa jannada inuu ku gelaayo, jannada inuu ku gelaayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka saas aawadeed yacni markaa xanaanaynta hablaha waa in lagu dadaalaa, si gaara loogu dadaalaa, Ilaahayna loogu shukriyaa, la ogaadaa nicmo Ilaahay inay tahay. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Waxaynu baraarujinaynaa oo kale ubadka marka la yidhi ha dilina, waxaa soo gelaysa in caloosha lagu dilo iyo in markay dhashaan la dilo, mid walba waa soo gelaysa. Ubadkii markaa in la dilo markaa ma bannaana. Haddii markaa naf lagu afuufo ay nooshahay, markaa ilmahaasi uu nool yahay oo nololi ay gasho, xataa caloosha hadduu ku jiro inaad dishaa kuma bannaana, waayo waa naf macsuuma oo dhiiggeedu dhowran yahay. Saas aawadeed in la dilaa ma bannaana. Sabab marka waxa weeye uu ku dhimanayana In lagu sameeyo ma aha, waa in markaa waxa weeye la ilaaliyaa. Waxaa dhacda dumarka qaarkood markay uurka leeyihiin iyadoo xaaladdooda ay tabcaan tahay oo aynay soomi karayn. Hadday soomi karayso ramadaanta, uurku markaa cudurdaar noqon maayo, way soomaysaa. Laakiin haddii aynay soomi karayn oo xaaladdeeda markay aragto markaa dee ay halis gelayso markay soonto, ama dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ba ay yidhaahdaan ma soomi karaysid, inay iska soonto tidhaahdo markaysagaa si kastaba ha u dhacday anigu waa iska soomayaa, oo dabeedna ilmuhu soo duulo, waxay noqonaysaa dilisa ilmihii dilayso. Ya ijhaadkaa inay ku samayso dhicisaysaa dee mid markaa u bannaan ma aha. Marka ubadka in la dilaa ma bannaana. Waxaan kaloo sii baraarujinaynaa marka xaaladda aynay soomi karaynin ay markaa ama tajribaha ku ogaato ama dhakhaatiirtuba ha u caddeeyaan lagu kalsoon yahay inay soomi karayne, way afuraysaa oo waxa weeye waxay noqonaysaa inay cudurdaar ay ku afurto xaaladdan ay markaa yeelanayso. Laakiin marka dambe waxay la imanayso, yacni markaa fataawaha culammada waa maqasheen, ahlucilmiga qaarkoodna inay odhanayaan waxa weeye way qallaynaysaa, qaarna ay odhanayaan waxa weeye fidyay bixinaysaa, culamada qaarkoodna fii bacdi alaxyaan labada ay isku darayaan. Fataawaha laga yidhi in badan baa maqasheen, taas hadda markaa isma dultaagayno. Waxaan kaloo baraarujinaynaa ubadka waxa dhacdaa khaas ahaan hablahoo kale, dadka qaarkood haddii inantu ay dhacdo inay dembowdo oo si aan markaa xalaal ahayn ay ilmo ku qaaddo, waxaa dhacda xanaaqay waalidada qaarkood arrinkaa ka xanaaqayaan oo ka qiiroonayaan inay inantiiba dilaan. Yacni siday u garcatay inantu, way iceebaysay. Dabeedna waalidada qaarkood waxa dhacdaa inay inantiiba dilaan baa dhacda. Ta noocaasi waxay soo gelaysaa taa laynaga reebaya xaaraanta aan bannaanayn weeye, oo dilka markaa naftaa la dilayaa walow ha dambowdo ha sinaysataba e mid markaa bannaan ma aha. Dembiga sinadee ay ku dhacday inantuna waxaa ka weynaansha badan dembiga waalidka dilayaa ee nafteedii goynaya uu ku dhacay baa ka weyn, yacni markaa dembigay ku dhacday. Waayo dembigay ku dhacday waa zino. Dembiga laakiin isagu ku dhacay waxay tahay waa qatlu nafsin macsuuma, waa qof markaa naftiisu dhowran tahay oo sharcigu xaaraantinimeeyey in la dilo ayuu dilay, oo gacanku dhiigluu yahay waalidku. Waalidka sidaas samaynaya naf muslimad ah oo dhiiggeedu dhowran yahay buu dilay. Waxay ka mid tahay taasina min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Allahna wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Intee wax laysu daba dhigay? Ku kastoo dila qof muumina dila xaaluu u badrheedhaayo u kasaayo, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, abaalmarintiisu waa jahannama xaaluu ku waarayo jahannamo gudaheeda ku waaraayo. Waaritaankaa waxaa loo jeedaa yacni markaa khuluudun duuna khuluud, waaritaan ka sokeeyo waaritaankii weynaa, khuluudu ahlilkabaa'ir baa loo jeedaa oo laga tilmaamaya. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waxa weeye arrinkaasi wuxuu sabab u noqon karaa wakhtiyada qaarkood dee markaa inuu naartiiba ku waaro, yacni markaa waa dhici kartaa gaalnimo inay sababto, laakiin gaalnimo sidiisa uma aha, sidiisa uma aha. Ama waa sabab keensanaysa waaritaanka maanicu diida haddaanu jirin inay ku waaro, inuu ku waaro maanicu diida haddaanu jirin. Yacni maanica u diidaya waa inuu markaa nooc tawxiida inuu ku dhintay. Asalkii tawxiidka iyo iimaanka hadduu ku dhinto, yacni dembi weyn oo kabiira ah sida dilkoo kaleba ha ku dhacee, kollay abadal aabaad naarta ku waari maayo. Laakiin muksu tawiil iyo kay ka cabbirayaan weeye culammadu. Fajazaa'u jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahayna waa u cadhooday, cadhada ilaahay waa shay culus. Walacanahu ilaahay waa nacdalay, lacnadda ilaahayna waa daran tahay, cadaab yacni markaa weynna waa u sugnaaday. Shan waciid oo goodi baa laysugu daray oo intaba loogu goodiyaayo. Sidaas aawadeed dembiga ay ku dhacday inantu markay sinaysato ama garcato waxaa ka weynaansha badan dembiga waalidka dilaya ee nafteeda goynaya uu ku dhacay baa ka weynaansha badan, yacni aad iyo aadna uga weyn.
Saas aawadee arrinka noocaasa in la yeelo ma aha. Haddii uu qofku dembaabo waa in marka waxa weeye towbadda markaa yacni marka lahaa toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, dembi weyn baad ku dhacday, ka soo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Ilmahana markaa in laga soo tuuro oo markaa ilmo nool naftiisa la jaraa, walow si aan xalaal ahaynba ha ku calool galee, ma bannaana. Oo naftiisa in la gooyaa mid bannaan ma aha, waayo ilmahaas yacnii caloosha ku galay dariiqaan xalaasha ahayn ku galay. Mar hadduu noqday naf nool uu noqday, dee waxa weeye dilka la dilaya waa naf nooloo la dilaayo. Waxay soo gelaysaa walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum, yacni markaa taasay soo gelaysa. Markaa dembi aad u weyn weeye, waa in la yska jiraa arrinka noocaas ah, waa in la yska jiraa. Arrin u sababaaya markaa in yacni uu dhintana in lala yimaado ma aha. Waxaa dhacdo dadka qaarkood markaa inay meelaha ku tuuraan. Markaa dee waxaa dhici karta in cidi u baxdo oo dee Ilaahay cid u sakhiro markaysagaa qaada, iyo in markaa halkaas bahaluhu ku cunaan oo uu halkaa ku bakhtiyo. Dee markaa waxay noqonaysaa ta noocaasina ubadkii la laynayay bay soo gelaysaa. Markaa dee ubadku hadday doonaanba ha noqdaan, hadday doonaan haba noqdaan qaar aan si xalaal ahayn ku calool galaye, yacni in la dilaa markaa ma bannaana, waa mid muxarama weeye. Markaa naftii macsuumada ahayd ee la dilayey, yacni markaa dembigeedii baa meesha ku sugnaanaya haddii markaa camdan loo dilo. Weliba markaa waxa weeye dembi kalena waa dheeraanayaayo. Dee marka waxa weeye ilmihiisii dilitaanka uu dilayaa qof kale dilka uu dilaayo waa ka sii weynaansha badan yihi. Ya yacni markaa qof kaloo ajnabiya inuu dilo iyo qof qaraabadiisa inuu dilo, waxaa sii weynaansha badan qofka qaraabadiisa inuu dilo, waayo qaraabo goysna waa ku jiraa. Qaraabada kale ka kaalay, ubadkiisii qof ah inuu dilaa waa ka sii weynaansho badan yahay qaraabada kale ee markaa u dhow ee aan ubadkiisa ahayn inuu dilo waa ka sii weynaansho badan yahay. Saas aawadeed nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu dembi acdamu, dembi keebaa u weynaansho badan, waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi waxa u weynaansho badan inaad Ilaahay nid u yeesho, midaad la masaynayso ama la simayso ama garab dhigayso. Yacni wuxuu la gaarkaa cid kale inaad la wadaajisaa waa dembiga ugu weynaansho badan, iyadoo Ilaahay ku abuuray oo keligii uu isagu ku abuuray, cid kale markaa inaad la wadaajisaa oo khasaa'istiisii la siisaa ama isaga la sintaa ama ku shabbahdaa wuxuu yahay marka acdamu dembin, waa dembiga ugu weynaansho badan. Qultu summa ayun? Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi dabeedna waxaan ku idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dembigaa maxaa ku soo xiga xagga weynaanshaha? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Waxaa ku soo xiga inaad ilmahaaga disho, ubadkaaga iyo tafiirtaada cid ka mida, baqasho aad ka baqanayso daraaddeed inuu wax kula cuno. Khashyata an yatcama macaka taqyiid faa'iidayn mayso oo lagama qaadanayo markay aadka u weynaansho badan tahay waxa weeye waa markaad ka baqayso inuu wax kula cuno, loogama jeedo sidaas. Yacni laa mafhuuma lahu, mafhuum ma leh. Yacni wuxuu ku yimi yacni muwaafaqatan lilghaalib, sidii khaalibka ahayd ee markaa jirtay ee ubadka loo layn jiray buu ku yimi. Waxaana la yaqaanaa siday ahlucilmigu markaa sheegeen oo kutubul usuulna ay ku nasgareeyeen, yacni akhbaarta ku soo arooray ama awsaaf ha noqoto ama wax la midee ama sifooyin yacni ku yimi yacni muwaafaqatan lilghaalib, haalibkii iyadoo waafaqsan, laa mafhuuma laha, wax mafhuuma male, markaa mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Farqi ma kala laha waxaa loo dilayaa inay tahay yacni inuu kula cuno inaad ka baqayso iyo inaad faqri u dilayso iyo inaad wax kale u dilaysaa, farqi ma kale leh. Aayadda lafteeda waa sidaas, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Haddaan markaa loo dilayn faqri daraaddiiyo wax kale loo dilaayo oo markaa sida khawfulcaariya wax la mida, ma aha marka inay ka duwan tahay. Yacni xagga dembiga weynidu waa isku midkii weeye oo farqi ma kala laha sababta loo dilayaa inay tahay faqri in laga baqanaayo iyo in sabab kale loo dilaayo. Mar haddaanu meesha ku sugnayn wax dhiiggiisa bannaynaya, farqi ma kala laha sababta lagu dilay iyo sida loo dilay. Qultu suma ayun? Intaa dabadeed wuxuu yidhi maxaa ku sii xiga? Qaala an tuzaaniya bixaliilati jaarik. Waxaa ku sii xiga buu yidhi inaad ka sinaysato ninka dariskaaga ah, yacni haweenaydiisa ama ooridiisa inaad ka sinaysato ayaa ku sii xigta.
Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Yacni markaa aayaddaas ayuu akhriyey. Marka saddexda dembi sidaasaa la isugu xijiyey, waxaana ugu weynaansho badan gaalnimada ayaa ugu weynaansho badan. Waxyaalaha laynaga reebay waxaa ka mid a fawaaxishta iyo dembiyada markaa xunxun baa laynaga reebay, kuwa muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasirayaan macaasida oo dhan in laga tilmaamaayo, bacdina waxay ku fasirayaan qayb macaasida ka mida in fawaaxishta looga jeedo, laakiin kuwaasaa waxay u qaybsamaan qaar muuqda iyo qaar qarsoon ayay u qaybsamaan. Marka dhammaan waa laynaga reebayaa, dembigaasi ha noqdo mid khafiya oo markaa qarsoono ama qalbiga iyo ka dhacaya ha noqdo, ama mid markaa muuqdaba ha noqdee, ama mid la qarinayaba ha noqdee. Muxaramaadka waxaa ka mid a naf Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey in la dilo sabab xaqa in lagu dilaayo mooyaane. Nafta Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey maxay tahay? Nafta Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey kow waa annafsu almuslima, waa nafta muslimadda ah sabab dhiiggeeda bannaysa haddaynay jirin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu allah ila biixdaa halaas: alsayib azani wannafsu binnafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qof muslima oo shahaadateynka qiraya dhiiggiisu xalaal ma aha saddex sababood mid ahaan inay markaa ku lamaan tahay oo ku sugan tahay mooyaane, si kale dhiiggiisu xalaal markaa uma aha. Saddexda sababoodee dhiiggiisa bannaynaysaa waa maxay? Waa isagoo guur hore soo maray inuu sinaysto, yacnii horuu u guursaday, guurkaasi guur saxiixuu ahaa, galmuu ku sameeyey, kadib buu haddana dib ka sinaystay. Waxa weeye taasi waa sabab dhiiggiisa bannaynayso, yacni xad baa ku waajibaya in laga gooyo, xadkaasoo ah alrajmu, dhagax in lagu dilo sharcan. Sababta labaadee dhiiggiisa bannaynaysaa waxay tahay naf marka waxa weeye inuu dilo muslimada ah oo dhiiggeedu dhowran yahay, naf mukaafi'a uu dilo, camdanna uu dilo si badrheedh ah, khata iyo shibhulcamdi iyo wax la mida aynay u dhicin ee si badrheedha uu dilo. Yacni marka waxaa naftaa uu dilayo wuxuu ku dilay wax sida badan wax dila ayuu ku dilay, waana ula kasay inuu markaa ku dhufto, waa ula qastay, waa doonayay inuu ku dhufto. Yaa nafta caynkaasana wax dhiiggeeda banneeyaa ma jirin. Xaalka caynkaasa markaa taasna dhiiggiisu waa bannaanaanayaayo in loo qisaaso loo dilaa bannaanaanaysa, laakiin ciddii laga dilay way cafin kartaa. Hadday yacni cafiyaan ciddii awliyaa u damka ahayd ee dhiiggiisa lahayd qofkaa la dilay, dilkii waa ka dhacaya, dilkii waa ka dhacaya. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Sababta saddexaad waxay tahay waa qofkii diintiisa ka baxay oo diintiibuu ka ridoobay oo ka baxay, yacni jamaacadii muslimiintana waa ka faaruqay, bimacnaa waa gaaloobay. Muslim markuu ahaa buu markaa gaaloobay, yacni isagana dhiiggiisu waa bannaanaanayaayo, yacni waxaa loo dilayaa liridda ayaa markaa loo dilayaa. Yacni ma aha afraaddu inay iskaga tallaabsanayso qofku iska dilaayo, ee xukuumadda markaa islaamka ahi ee xuduudda oofinaysaa ee xuduudda oogaysaa ayaa dili kartaa laga tilmaamaya. Fawdo laakiin lama samaynaayo, qofku markaa iskagama tallaabsanayo, ma odhanaayo kanaa gaaloobo anaa dilaya, yacni markaa iskama odhanayo. Marka waxaa ku sugan xasri lagu xasrinayo, la odhanayo saddexdaas mooye si kale dhiiggiisu ma bannaana. Aqwa adawaati alxasri baana lagu koobay. Wax daliil cad oo sida qorraxdaa u cad yacni u banneeyooo kale mooyaane wax kale laguma daraayo. Laakiin shaygii daliil cadoo waadixa ka wuduuxi shamsi u cad loo helo inuu dhiiggu ku bannaanaanayo, waa loo idaafaynaya, waa lagu daraya, haddii kale maya. Nafta labaad ee dhiiggeeda in la daadiyaa ay xaaraan tahay waxa weeye waa alkaafiru dhimmiy, waa gaalkii dhimmiga ahaa ee muslimiinta ku hoos noolaa ee axkaamta yacni ahlulislaamku ay ku dareeraysay, yacni jizyadana aqbalsanaa, kaas marka isagaa weeye. Dhimmiga markaa ku hoos nool, yacni markaa muslimiinta ku hoos nool, yacni xukunkii islaamkuna ku dareeraayo, isagana waxa weeye dhiiggiisu waa xaaraan weeye. Oo jizyada cidda markaa bixinaysa ama aqbalsani inay markaa waxa weeye la diyaarka ahoo bixinaysaa, dhiiggoodu markaa iyagana waa xaaraan oo ma bannaana. Xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Qaatiluu markii la soo yidhi, waxa marka waxa weeye Yacni ghaayo laga dhigay xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Marka xaaladday jizyada aqbalaan oo jizyada bixinayaan, xaalka caynkaas iyagana dhiiggoodu wuxuu noqonayaa mid markaa muxarama ayuu noqonayaa. Yacni markaa iyagoo gaalo ah ayaa in dhiiggooda la daadiyaa aynay bannaanayn. Nafta saddexaad ee dhiiggeedu in la daadiya ay xaaraanta tahay waxa weeyaan waa gaalkii mucaahadka ahaa ee muslimiintu heshiiska la lahaayeen. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Mucaahidan iyo mucaahadan labadaba waa la yidhaahdaa, haada la kordhigo ama la hoos dhigo, laakiin waxaa fasaaxo badan oo kollay mashhuura ashhar ah in la kordhigo, laakiin labaduba bannaan. Man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Ruuxa markaa gaal mucaahada dila oo muslimiintu ay heshiis la leeyihiin, lam yarax raa'ixata aljanna, urta jannada ma uriyaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu dembi kabaa'ira yahay baa laga qaadanaya xadiiska Bukhaariga. Cahdiga cidda la geli kartaa waa markaa yacni xukuumadda marka ayaa la geli karta oo markaa gaaladii cahdi la yeelan karta, cahdi iyagaa la yeelan kara. Nafta afraad ee dhiiggeedu xaaraantay waxa weye waa almusta'min, waa kii markaa waxaa ammaanka dalbaayey ama la ammaan siiyey. Yacni markaa muslimiintii buu ammaan weydiistay amaba waa la ammaan siiyey, almusta'man ama almusta'min, kii ammaanka la siiyey oo cid muslimiinta ka midi ay magangelisay in la dilaa ma bannaana. Magangelintaana uma sharti aha xukuumadii inay magangeliso, sharti ma aha. Qof kastoo muslim ah madax iyo manja kuu doonaba ha noqdee ayaa magangelin kara. Allah waxa uu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi uma ablighu ma'manah. Cid gaalada ka midii hadday markaa idin magangelyo weydiisato, yacni markaa magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, siduu hadalka Ilaahay u maqlo magangeli. Waxna lama yeeli karo ilaa markaa magangelyadii uu ka baxo uu ka noqdo, waxba lama yeeli karo. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighu ma'manah. Meeshuu ku aamin noqonayo gaadhsii, gaadhsii. Ammaangelintana culammadu waxay yidhaahdeen waxay ku dhacaysaa, ku xasilaysaa, horta cid kastaa magan gelin karto muslimiinta ka mida, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, qof kastoo muslima ayaa magan gelin kara. Wayascaa bidimmatihim adnaahum. Waatan nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi, yacni dimmada muslimiinta waxaa u soconaya ka ugu hooseeya ayaa u soconaya. Umuhaani markay tidhi nin dumaashigeedoo gaal ahaa, markay tidhi waan magan geliyey, nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku tidhi marka waxa weeye hebel baan magan geliyey, ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilayaa. Ina Abi Taalibku waa walaalkeed weeye, waa Cali, Cali bay la walaalahay. Markaa dabeedna markaa Cali baa yidhi anaa dilaya. Markaasay nebiga u soo ashkatootay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad ajarnaa man ajarti ya Umma Haani. Waa magan gelinay ciddaad magan gelisay, bimacnaa waa magan gashan tahay Ummu Haani ey. Saasuu markaa waxaynu yidhi. Saas aawadeed culamadu waxay isla ogol yihiin lab iyo dhadig mid walba oo muslimiinta ka midii inuu magan gelin karo. Magangelyadu sharti ma aha markaa si sariixa inay u dhacdo, ee wax kasta oo ku tusinaysaa inuu markaa ammaan siiyey waxaa laga qaadanaya ammaansiin baa laga qaadanaya. Bal marka waxay yidhahdaan culammadu, sida markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba sheegay, madat isunnatu bianna shubhata alamaani ka xaqiiqati. Sunnadu waxay ku dareerto ku socotay shubhada ammaanku inay la mid tahay xaqiiqadii ammaanka ay la mid tahay. Waxaan ammaan ahayn oo ammaansiin ahayn hadduu xataa gaalkii ammaansiin moodo in ammaan la siiyey oo la magangeliyey oo sidaa u qaato, yacni nisbadiisa waxa ay noqonaysaa inaan markaa waxba la yeelin, inaan waxba la yeelayn bay noqonaysaayo ammaan markaa loo ictibaarinayo. Daabitkaasay culammadu u sheegaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal muxuu yidhi? Kullu maa dannahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Waa daabit. Wax kastooo gaalka cajamiga ahi uu moodo inay ammaan tahay, ammaan bay noqonaysaa buuri. Kullu maa dannahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Waxa u malaynayaa haddaynay xaqiiqatan ammaan aynay ahayn, waxaa la ictibaarinayaa inay ammaansiin tahay baa la ictibaarinaya. Ammaansiin inay tahay ayaa markaa la ictibaarinayaa oo laga soo qaadaya.
Culammadu markaa waxay yidhaahdeen waxaa soo gelaysa tilmaan kasta iyo ishaaro kasta iyo ficil kasta iyo odhaah kasta oo uu u qaato gaalku in ammaan la siiyey, waxay noqonaysaa nisbadiisa inay ammaankaasi u jiro, aan waxna la yeelin, aan waxna la yeelin. Sheikhii maalikiga ahaa ee la odhan jiray Cilliish, ee culammada maalikiya ka mid ahaa, waxa uu yidhi haddii gaaladii markaysagaa yacni lala khitaabo af aynay garanayn lagula hadlo, yacni gaaladii afkii may garanayn muslimiintu ku hadlayeen la dagaalamayaan, markaasaa gaaladii lala hadla, musxafoo kalea gacanta la saara, markaasaa la dhaarto le wallaahi waa idin laynaynaa, wallaahi waa idin laynaynaa, markaase waxay u qaateen waa idin daynaynaa. Ya in wax la yeelaa ma bannaana buui. Maxaa laga eegayaa? Wuxuu markaa uga jeeday qofka markaa ammaanka bixinaya, wuxuu uga jeeday la eegi maaye, wuxuu isagu u fahmay gaalku in ammaan la siiyey wuxuu u fahmay ayaa la eegayaa, taasaa markaa la ictibaarinaya. Kullu maa dannahu alcilju amaanan waa daabidkii uu sheegay Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Taymiyana uu tilmaamay u yihi madat isunnatu ana shubhata alamaani ka xaqiiqatihi, sunnadu waxay ku dareertay in shubhada ammaanku xaqiiqada ammaanka ay la mid tahay. Yacni saas yadaa weeye. Xataa mucaamalada markaysaga wax loo dirto oo markaysaga la yidhaahdo kaalay markaysaga markaa aan wax kaa iibinno ama wax la mida ama camalka noo qabo, yacni halkan nooga shaqee, waxa noo dhis, hadda lama odhan ammaan baanu ku siinay. Waxaa la ictibaarinayaa inay ammaan tahay baa loo ictibaarinaya, ammaan inay tahay in la siiyey baa loo ictibaarinaya. In wax la yeelaa ma bannaana, in wax la yeelaa ma bannaana. Culamada casrigu waxaa qaarkood ay markaa fatwoodeen iyagoo daabitkaa ku soconaya fiisaha gaalada la siiyo ee bilaadka islaamka ay ku soo gelayaan, yacni idankaa loo idmay inay soo galaan inay tahay markaysagaa ammaansiin inay tahay, oo ta'shiirada la siinaya ama fiisaha la siinaya inay ammaan bixin tahay ayaa marka waxa weyaan ay fatwoodeen oo culammadu marka ay tilmaameen. Hadday dadka qaarkood ay yidhaahdaan xukuumadda ammaanka siisay waxaan u qabnaa inay gaalo tahay, waa inay muslimiinba ahayn, inay ridoobeen oo milladii ka baxeen, taa lafteeda waxay culammada raasikhiinta ay sheegeen waxba inaynay ka beddelin, waxba inaynay ka beddelin. Waayo yacni arrinka ku saabsan markaysaga xaakimkan baa gaaloobo milladda ka baxay, arrinka noocaasi dee arrin markaysaga gaaladii ogsoon tahay ma aha. Waxay arkayeen ninkaasi isagoo muslimiinta u taliya oo dee amarkiiyo nahyigaba isagu leeyihi, yacni markaa saasay arkayeen. Yacni shareecada islaamka iyagu fuqaha kuma aha, kan baa gaaloobay iyo kan baan gaaloobin miday og yihiin ma aha. Mar hadday caynkaa iyada a tahay, yacni ninkanna marka waxa muslimiinta inuu matalo oo markaa isagu horjoogo u yahay oo maamulayo oo amarkiisu ku fulaayo, yacni markaa taas ay u ogsoon yihiin, xataa haddii markaysaga xaqiiqatan markaysaga uu gaaloobo murtad uu yahay, yacni mucaamaladiisa caynkaasee cid uu markaa yacni ammaan siiyo ama cid uu markaysaga cahdi la yeesho, yacni gaaladii ka mida miduu markaa dhiiggooda ku bannaanaanayo oo la odhanayo ictibaar ma laha, yacni ma noqonayso bay markaa culammadu yidhaahdeen, oo culammada raasikhiinta bacdi ka mida ay saas yadaa fatwoodeen oo tilmaameen. Weliba waxaad ogaataa khawaarijtii waagii hore markaysagaa noolayd, iyagoo ay markaa xataa khulafaa'u raashidiinkii qaarkood ay dhiiggooda bannaysteen, haddana marka waxa weeye ahlu dimaha muslimiinta ku hoos nool dhiiggooda may bannaysan, iyagoo ilaalinaya yacni markaa dimada muslimiinta iyo xurmada muslimiinta iyo cuhuudda muslimiinta ay ilaalinayaan daraaddeed. Ya yacni marka ahlu dimaha haddana dhiiggoodii may bannaysan, iyagoo u qaba xukaamtii inay gaaloobeen khawaarijtii hore, ya ayaa haddana markaa caqiidadooda iyadoo ay xun tahay ayaa haddana markaysaa markaa waxa weeye dad badan ay ka caqiido fiicnaayeen oo yacni marka ay ilaalinayeen cidda markaysaga waxaan ahlu dimmaha ah dhiiggooda ay dhowrayeen oo ay ilaalinayeen, iyagoo xukaamtii dhiiggoodii bannaysanaya ayay haddana dimadii marka waxa weyan yani ahlu dimmihii ku hoos noolaa ee gibirka laga qaadayey ay markaa xurmadooda ilaalinayeen. Kuwa Cali bna Abi Taalib la dagaalamay ee khawaarijta ahaa ee dee axaadiistaba lagu sii sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam sii sheegay inay khawaarij yihiin, oo uu yidhi tamruqu maariqatun calaa xiini furqatin min almuslimiin taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq. Yacni iyadoo uu nebigu sidaa yidhi oo taa'ifatu Caliyina ay dishay oo ay laysay, Markay ninkii dileen, Cabdullaahi ibnu Khabaab ay dileen, umu waladkiisiina ay dooxeen, oo uu yidhi markaa cidda dishay soo saara, ay soo saari waayeen. Yacni ma kuwii dilayey markay taxaabayeen oo kaxaysteen, markay kaxaysteen, waxaa la yidhaahdaa waxay soo mareen ey ay leeyihiin qolyihii gaalada ahaa ee muslimiinta ku hoos noolaa. Markaasaa mid ka midi dilay naxwa haada. Markaasaa mid kale yidhi waxa weye nin ahlu dimme ah ayaad markaysagaa eygiisii dishay. Markaasuu u tego, markaasuu ka soo xalaashaday, ya inuu cafiye iyo wax markaa soo weydiistay. Ya markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, yacni Cabdullaahi ibnu Khabaabe ay wadeen, wuxuu ku yidhi war aniga ayaa ka xurmo weyn, yacni markaa waxa weeye eyga markaa gaalku leeyahay anaa ka xurmo weyn. Ya may joojin, xabad timira markaysagaa mid qaata khawaarijtii ka midii. Markaasaa dabeedna markuu xabaddii timirtahayd qaatay ayaa mid kale ku yidhi oo saaxiibkiisa ahi, war waxaa laga yaabaa ahlu dimma inuu leeyihi. Ya waxaa la soo naqliyaa qisooyin kale xataa nin muslim ay qabteen. Markaasay maxaa tahay? Wuxuu is yidhi haddaad tidhaahdo muslim baan ahay way ku imtixaani doonaan, dabeed markay ku imtixaanaanna waxay u qaadan doonaan inaad gaal tahay, bay kugu xukumi doonaan gaalnimo, dabeedna waa ku dili doonaan. Ninku waa muslim. Muxuu yidhi? Mushrikun mustajiir, waxaan ahay mushrik magangelyo doonaaya, mushrikun mustajiir. Markaasay aayadda akhriyeen, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah. Markaasay magantii waa ku sinay, ya ammaankiisaa loo sii daayey. Hadda maarata muslim hadduu yidhaahdo wuxuu ka baqay in la dilo ayuu ka baqay. Marka ahlu dimmihii muslimiinta ku hoos noolaa iyo kuwii ammaanka la siiyey sidaasay isaga ilaalinayeen, iyagoo yacni xukaamtii muslimiinta ahaa, bal khulafaa'u raashidiinkii qaarkood dhiiggooda bannaystay. Calaa kulli xaal waxaa ka mida nafta dhiiggeeda la xaaraantinimeeyey ergada gaaladu soo dirato. Gaalada xarbiyiintii hadday erga soo dirtaan waa nafta shanaade, iyadana waxay noqonaysaa dhiiggeedu inuu xaaraan yahay bay noqonaysaa. Lowlaa ana arusula laa tuqtal waa kii xadiiska ku soo arooray. Intaasiba waxay ka mid yihiin nafaha dhiiggooda la xaaraantinimeeyey ka mid yihiin. Aayadda saddexda aayadood ugu dambaysa Allah wuxuu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddada Ilaahay waa siraatulmustaqiimkii weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam khad toosan buu jeexay, dabeedna wuxuu yidhi hada sabiilu llahi mustaqiiman, waa waddadii Ilaahay xaalay toosan tahay. Dabeedna khadad ayuu xagga midig iyo xagga bidixna uga jeexay, oo yani markaa dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Dabeedna wuxu yidhi wa haadihi subul, yacni markaa tanna waa waddooyinkii ka leexday siraatulmustaqiimka. Calaa kulli sabiilin minha shaytaan yadcuu ilayh, waddo kastoo ka mida waxaa taagan shaytaan baa taagan oo dadka ugu yeedhaayo. Subushaa waxay yidhahdeen culammadu sida Mujaahidba marka uu yidhi waa albidac washubhaat, waa bidcooyinka iyo shubhaadka weeyi. Saas aawadeed waddooyinka ka weecday siraatulmustaqiimkay ka mid tahay. Wa cala Allahi qasdu sabiil wa minha jaa'ir, waa jaa'irkii markaysagaa weeye kaasna. Qaala almusanifu raximah llah qaala ibnu Mascuud man araada an yandura ila wasiyati Muxammadin sala allahu alayh wasalam alatii calayha khaatamuh. Cabdullahi ibn Mascuud waxau yidhi radia allahu canhu, man araada ku kastoo doona an yandura inuu eego ilaa wasiyati Muxammadin sala allahu alayh wasalam, nebi Muxamed dardaarankiisii inuu eego ku kastoo doonaa, allatii calayha khaatamuh, allatii taasoo dardaaranka ah oo calayha khaatamuhu uu ku sugan yahay shaabaddii nebigu sala allahu alayh wasalam kaatunkiisii ku shaabadeeyey, falyaqra' ha akhriyo qowlahu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, atlu waana akhrin haddaad timaadaan, maa xarama rabbukum calaykum, waxaa rabbigiin idinka xaaraantinimeeyaan idinku akhrin, anlaa tushrikuu bihi shay-an, waxaan idinku akhrin anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaydaan waxba Ilaahay ugu shariig yeelin baan idinku akhrin, ilaa qowlihi wa anna hada siraatii mustaqiiman, ilaa laga gaadhaayo aayadda saddexaad dhammaadkeeda laga gaadhaayo. Asarkan waxaa soo wariyey Imaamu Tirmidi ayaa soo wariyey jaamiciisa, waghayruhu waa soo wariyeen. Ibn Abi Xaatimna tafsiirka ayuu ku wariyey. Asarkan culammadu yani xoogaa kolley yani ishkaal bay xoogaa sixadiisu ay leedahay. Nin sanadka ku jira ayaana la isku khilaafay.
Yacni markaa laba ninoo isu magac eg ayaa markaa la isku khilaafay. Labada waa kee? Daawuud Alawdi ayaa ku jira oo Shacbi ka warinaya. Daawuud Alawdi oo Shacbi ka warinayaana labay noqdaanoo Daawuud ibnu Yaziid Alawdi iyo Daawuud ibnu Cabdillaahi Alawdi, labadaasay u qaybsamaan. Midna waa siqo, waa nin lagu kalsoon yaho aad siqo u ah, ninna waxa weeye waa nin markaa daciifa weeye. Marka yacni culamada qaarkood waxay u qaateen ninkani inuu kii daciifkaa yahay, waana sida Sheekh Albaani u maray, waana daciifiyey xadiiska sanadkiisa, yacni waa daciifiyey. Wax markaa kala caddaynaya, riwaayo kala caddaynaysana markaa lama hayo. Daawuud Alawdi ninka ka warinayaana yacni marka waa nin labadaba ka wariyey, labadubana Shacbi wax waa ka wariyeen, saas aawadeed taa ku kala bixi maayaan. Ha yeeshee Xaafid Ilmizi ayaa wuxuu sheegay markuu ka hadlaayey Daawuud ibnu Yaziid Alawdi, ma sheegin Sunanu Tirmidi in wax loogu wariyey, kitaabkiisa Tahdiibulkamaalka kuma sheegin in markaa Tirmidi wax u wariyey, ee Ibnu Maajah buu ku calaamadiyey inuu wax u wariyey. Yacni markaa Daawuud can Caamir Shacbi waxa weeye wuxuu markaa ku calaamadiyey Ibnu Maajah keliya inuu wax u wariyey. Laakiin Daawuud ibnu Cabdillaahi Alawdi waa ninka siqada ah oo ka warinaaya markaysa markaa Shacbi wax ka warinaaya, Caamir Ashacbi, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi ayuu markaysagaa sheegay inuu Tirmidi wax u wariyey. Calaa haada saniica waxaa ka muuqda yani Imaam Almizi ama Alxaafid Almizi, yani waxaa ka muuqda inuu markaa ninkan ka warinaya asarkan inuu ka dhigaayo ninkii siqada ahaa. Calaa haadana wuxuu noqonayaa asarku inuu saxiix yahay buu noqonaya. Calaa kulli xaal, yacni dardaaranka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay buu ku dardaarmay yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayadahanna waxaa ku sugan Ilaahay inuu inoogu dardaarmay yacni markaa ashyaadan saddexda aayadood ku jira, dalikum wasaakum bihi, waata kusoo noqnoqonaysa aayad walba aakhirkeeda. Marka waxa Allah ku dardaarmaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay. Marka waxaa laga tilmaamaya waxay ka dhigan tahay nebigu inuu ku dardaarmay ka dhigan tahay baa laga tilmaamaya, kaannahu yacni kitaab uu qoray oo ku dardaarmay oo uu shaabadeeyo kale oo xidhay, saasoo kale inay ka dhigan tahay ayaa markaa laga tilmaamaya. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala kuntu radiifa nabiy sala allahu aleyh wasalam. Mucaadi bnu Jabal waxa uu yidhi waxaan ahaa kuntu radiifa nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga mid fangashan baan ahaa oo fandambeedkiisa ku fadhiya ayaan ahaa, fandambeedka markaa dameerka mid ku fadhiya ahaa oo nebiga fangashan, calaa ximaarin dameer korkii. Fandambeedka waxaa la yidhaahdaa rakuubkii laba qof ay wada fuulaan, fanhoraad iyo fandambeed baa jira. Marka radiifku ridfi iyo radiifba waa la yidhaahdaa, waa fandambeedka weeye. Qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi, Mucaad baa odhanaya, yaa Mucaadu, Mucaadow, atadri ma garanaysaa maa xaqu llaahi cala alcibaad? Muxuu yahay xaqa Allah, muxuu yahay cala alcibaadi addoommada xaqa uu ku leeyahay muxuu yahay? Xaqa Ilaahay addoommada korkooda ku sugani muxuu yahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, xaqay markaa addoommadu leeyihiinna muxuu yahay oo Allah markaa ay ku leeyihiin oo Allah isugu waajibiyey? Qultu waxaan idhi, Mucaad baa odhanaya, allahu wa rasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa uga aqoon badan cid walba. Qaala wuxuu idhi xaqu llaahi cala alcibaadi, xaqa Allah addoommada ku leeyahay, an yacbuduuhu waa inay isaga caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, allahna aynay waxba la wadaajin oo ugu shariig yeelin. Wa xaqu alcibaadi cala allah, xaqa addoommadu Allah ay ku leeyihiinna, an laa yucadiba waa inaanu cadaabin man laa yushriku bihi shay-an, midaan Ilaahay waxba ugu shariig yeelin waa inaanu cadaabin. Qultu waxaan idhi haddaan Mucaad ahay buu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka ma ugu bushaareeyaa? Yacni bushaaradaa dadka ma gaadhsiiya, ma u sheegaa? Qaala wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa tubashirhum fayatakiluu, ha ugu bushaaraynin oo fayatakiluu dabeed ay tala saartaan oo bimacnaa camalka ka tagaan. Akhrajaahu fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey oo labaduba saxiixyadooda ku soo saaray. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa saxaabi ansaarta ka mid oo Khasrajiya buu ahaa. Mucaad ibnu Jabal ibnu Aws baa la odhan jiray, kunyadiisuna Abu Cabdiraxmaan bay ahayd. Waa saxaabi caan ah oo yacni Beder iyo yacni markaa ghasawaadkii ka dambaysayba ka qayb galay. Waxaanu ahaa markaa saxaabi cilmi badan ayuu markaa ahaa. Waxaa la soo wariyey aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad, waxaa idinku aqoon badan xalaashiiyo xaaraanta. Xadiis sanadkiisa maqaal ku jiro, laakiin culamada qaar ay taxsiiniyaan. Waxaa idinku aqoon badan xalaashiiyo xaaraanta Mucaad baa idinku aqoon badan.
Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni Mucaadun yuxsharu yowma alqiyaamati amaama alculamaa'i biratwa. Mucaad waxaa la soo saari doonaa maalinta qiyaame isagoo culammada yacni ratwo ka horreeya. Ratwada marka macnaheeda laysku khilaafay, aqwaal badan baana ku sugan. Waxaa loo fasiray mayl isagoo ka horreeya iyo isagoo culammada markaysaa markaa leeb marka la gano intuu leebku socdo intaa in la eg mid ka horreeya isagoo ah, yacni marka ayaa la soo saaraa. Aqwaal kale waa lagu fasiraa, khadwo oo kale waa lagu fasiray, laakiin iyada waa laga fiican yahay. Awjuhda kale ayaa ka fiican, sida saaxibu nihaayaba uu tilmaamayo, yacni markaa ama miil ama markaa ramyatu sahmin, yacni markaa in looga jeedo. Taasna waxay tilmaamaysaa fadiiladiisay sheegaysaa. Xadiiskaana turuq buu leeyahay mutacadida oo mursal iyo mawsuul mid walba leh. Duruqdaasna waa isquweynaysaa. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa fadiilada Mucaad ayuu tilmaamaya. Mucaad ibnu Jabal daacuunkii Camawaas sannaddii 18aad dhacay ayuu markaysaga ku geeriyoodo ku dhintay. Daacuunkaas ayuu ku dhintay. Isagaana Ilaahay ka baryey markaysa markaa inuu Ilaahay nasiibkiisa ka siiyo reer Mucaad. Yacni marka markuu daacuunkaasi yimi, oo daacuunku waa shahaado, dabeedna waxau yidhi Ilaahay reer Mucaadna nasiibkooda ha ka siiyo si ay shahaadada wax uga helaan. Waa ku ducaystay isagiiyo inan markaa inamadiisa ka midii, labaduba daacuunkaasay ku geeriyoodeen oo ku dhinteen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa su'aalay markii hore, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Ma garanaysaa muxuu yahay xaqa Ilaahay ee uu addoommada ku leeyihi iyo xaqa addoommadu Allah ku leeyihiin? Marka Mucaad wuxuu ku jawaabay, Allah wa rasuulu aclam, Allah iyo rasuulkiisa u aqoon badan oo cid walba uga aqoon badan. Aclamu waa ismu tafdiil, waxaana lagaga khabrayaa Allah iyo wa rasuuluhu oo lagu cadfay bay khabar ka tahay. Waa la ifraadiyey, aclamu baa la yidhi, waayo waxaa loo jeedaa aclamu min ghayrihima, min inay qadaran tahaa looga jeedaa. Hadday caynkaa tahayna oo ay munakarna tahay minna qadaran tahay, waa la ifraadiyaa waana la tadkiiriyaa. Saasaa aclamu loo yidhi, aclamu min ghayrihima bay u dhacaysa. Jawaabta caynkan oo kalea saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam marka nebigu wax su'aalo waa ku jawaabi jireen. Axaadiis fara badan bayna ku soo aroortay oo saxiixaynka iyo khayrkoodba ku yimi, oo xadiiskani ka mid yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aalaha uu weydiiyo si badan bay ugu jawaabi jireen, iyagoo ta'adubayo edebsanaya haddaynay garanayn, iyo wakhtiyada qaarkood iyagoo garanaaya is odhan jireen arma si kale laga dhigay. Sida xadiiskii sheegaayey inuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu baladin haada, ayu shahrin haada, mar walba waxay odhan yahin allah wa rasuulu aclam, iyagoo garanaaya beledku inuu markaa yahay xaramkii Maka, iyagoo garanaya bishu inay tahay yacni Dulxijo inay tahay, wahaakada ayay saa ku jawaabayeen. Waxay yidhahdeen waxaanu is yidhi armuu magac kale ku magacaabaya, armuu magac kale ku magacaabaya ayaanu is yidhi bay yidhahdeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa saa waa ku jawaabi jireen. Haddaba waxay isweydiin leh markuu nebigu geeriyooday dabadeed wixii laysu su'aalo ma waxaa la odhanaya allah wa rasuulu aclam mise waxaa la odhanaya allahu aclam? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la odhanayaa allahu aclam ee allah wa rasuulu aclam lama odhanaayo itlaaqeen. Waana sida marka asheekh Ibnu Baas iyo marka ashaykh Saalix Fawsaan iyo ashaykh Bakri Abu Zayd waa siday mareen, waana itlaaqeen, masaa'ishana may kala qaadin. Bacdu ahlicilmina way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen masaa'isha wixii markaa masaa'il diiniya ah nebigu calayhi salaatu wasalaam dee isagaa u aqoon badan, saas aawadeed allahu wa rasuulu aclam waa la odhan karaa. Allahu aclam in la yidhaahdana dee ishkaalba kuma jiro, waa la isla ogolyahay bannaanaanshaheeda. Laakiin wixii aan masaa'il diiniya ahayn ee hadda markaa caalamka ka dhacaaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markaa ma oga mooyaane waxay daliil ku soo aroortay nebiga in loo bandhigaayo. Wax daliil saxiixa aynu hayno in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo bandhigayana Waa salliga iyo salaamta. Ama acmaasha ummaddiisa in loo bandhigaayo, taas markaa xadiis yacni saxiixoo ku soo arooray ma jiro. Xadiiska markaa tilmaamaaya tucradu acmaalu ummatii fii qabrii fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum, xadiiskaasi isagu ma asixino, waa daciif, waa mursal. Duruqda kale ee soo aroortay aan mursalka ahayna yacni markaa dacfigoodu waa daran yahay, sidaas aawadeed yacni markaa isma quweynayaan. Mursalkaa taabicigu marka uu yidhi hadalkaas uu sheegay, wax kaloo lagu quweeyo lama hayo. Xadiiska Anas labadiisa dariiqba dacfigoodu waa shadiido, waa daran yahay. Wa kadalika xadiiska Cabdullahi bn Mascuud ee isagana la soo wariyey, waxa weeye isaguna waa munkara, waa ziyaadadaasi waa ziyaada munkara, xadiis mustaqiliya ma aha, waa ziyaada fii xadiis. Cidda ziyaadisayna cidda ziyaadada ka tagtay baa ka quwannimo badan, yacni markaa xoogaa markaa suu xifdi baa ku sugan. Marka haddii mukhaalafo marka ay timaaddo, wuxuu noqonayaa markaysaga nakaara inay ku sugan tahay. Munkarkuna wuxuu markaa noqonayaa min qabiili alkhata', sidaas aawadeed laa yataqawaa walaa yuqawa, laa yataqawaa walaa yuqawi, isna ma quwoobaayo, waxna laguma quweynaayo, waxna laguma quweynaayo. Saas aawadeed wax in loo bandhigayo in daliil saxa loo hayo oo saxiixa ama haabita, waxa weeye waa salliga iyo salaamta ayuunbaa loo bandhigaya. Waxyaalo kale adduunyada ka dhacaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ma oga inay dhaceen iyo inay waxaasi jiraan, miduu og yahay ma aha. Waana ta laga qaadanayo xadiiskii la yudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim, rag baa darkayga ama xawdkayga laga baacin doonaa, laga eryi doonaa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida awrka baadida ah darka aanu lahayn looga eriyo oo looga caydhiyo ayaa markaa rag laga eryi doonaa. Ragga qaarkood wuu garanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam usayxaabii usayxaabii, wa fii lafdin ummatii ummatii baan idhaahdaa buuri. Markaasaa laygu yidhahdaa innaka laa tadri ma axdasuu bacdak, ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen oo la yimaadeen, kama warqabtid ayaa laygu yidhaahdaa. Fa aquulu kamaa qaala alcabdu asaalix, waxaan idhaahdaa sidii addoonkii wanaagsanaa uu yidhi, yacni Ciisa bnu Maryam, yacni nebigu waa addoon saalixa, sidii addoonkii saalixa uu yidhi baan idhaahdaa wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim ayaan idhaahdaa buu yidhi. Markaasaa markaa yacni laygu yidhaahdaa buu ihi lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, kamay bixin inay cidhbahoodii dib uga laabtaan. Markaasaan idhahdaa suxqan suxqan ila aakhiri alxadiis. Xadiiska sidaa ku soo arooray waxa uu leeyahay yacni markaa dariiqyo badan oo saxaabo fara badan baa soo warisay, ilaa dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey, waa xadiis mutawaatira. Waxaanu markaa xadiisku caddaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha ummaddiisu ay samaynayso bacda wafaatihi inaanu ogayn. Waxaa laga reebayaa un salliga iyo salaamta ayaa laga reebaya, salliga iyo salaamta ayaa laga reebaya. Waayahay, marka sidaas aawadeed culamada qaarkood tafsiil bay geliyeen masalada, waxay yidhahdeen umuuraha diiniga ah nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa dee u cilmi badan oo dadka kale uga cilmi badan, marka allahu warasuulu aclam waa la odhan karaa. Waana sida marka asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu markaa yidhi, yacni hadday tahay sharaxiisa uu kitaabu tawxiid ku sharxay Alqowl Mufiid, iyo hadday tahay waxa weeye yacni markaa sharxiisa Tadmuriyadaba waa ku odhanaya labadaba, oo tafsiilka noocaasa ayuu tilmaamaya. Wa kadalika asheikhu alcallaama Maxamed Naasir iddiin Albani isaga laftiisu yacni shariid sawti isaguna waxa uu ka odhanayaa yacni markaa tafsiilka, inkastuu cabbiraayo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni nas loogu sheego filkitaab wasunna ku sugan, waa la odhanaya allah warasuulu aclam, yacni sidaas ayuu markaa tilmaamay. Laakiin ashyaada kale lama odhanaayo, ee allahu aclam keliya waa in la yidhaahdaa, saas ayuu markaa odhanaya, sidaas ayuu odhanaya. Mashaayikh kale oo iyaguna saasoo kale tilmaamay oo umuurta sharciga ah iyo umuurta kale kala qaaday waa jiraan oo caynka tilmaamay. Marka qowlka adigu calaa kulli xaal qawigii waa tafsiilka weeye, waa in masalada la tafsiiliyo ayaa markaa saxan. Oo culammada odhanaysa waxa weeye saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam waagii dambe may odhan jirin allahu warasuulu aclam, ee allahu aclam keliyay odhan jireen. Yacni istiqraa' markaa naaqisa weeye, Yacni markaa oo dee waxa weeye inay marar si ay yidhaahdeen tilmaami mayso inay sida kale odhan. Axaadiis laftooda waa la soo wariyey inay saxaabada yacni qaarkood isticmaaleen bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, allah warasuuluhu aclam, lafdiga noocaasa inay isticmaaleen. Sidaas aawadeed istiqraa' naaqisa oo marka waxa weeye ama xadiiska Bukhaariga la arkay ee marka waxa weeye tilmaamaya yacni marka inuu Cabdullahi bin Mascuud uu yidhi waxaad tidhahdaan allahu aclam, yacni markaysa waxaan markaa ina min alcilmi an yaquula axadukum lima laa yaclam wallahu aclam, yacni sidaas inuu yidhi. Ama xadiiska Cumar bnu Khataab ee isaguna tilmaamaya allahu aclam marka isaguna sheegaaya, ma tilmaamayso sida kalena inaynay odhan, ee sida kalena waa la soo wariyey oo bacdulaxaadiisa ku soo arooray ayaa markaa jira. Calaa kulli xaal markaa tafsiilka ayaa saxan. Ibnu Qayim laftiisu waa isticmaalay tacbiirka noocaasa oo wuxuu odhanayaa nadmigiisa nuuniyada: wallahu aclamu bilmuraadi biqowlihi wa rasuuluhu almabcuusu bilqur'aani. Allah baa u aqoon badan wuxuu hadalkiisa uga jeedo iyo rasuulkiisa u aqoon badan, almabcuusu bilqur'aani, qur'aanka lagu soo diray, qur'aanka lala soo diray. Waayahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa Allah addoommada ku leeyahay waa inay isaga caabudaan oo aynay waxba ugu shariig yeelin. Yacni wuxuu doonaba ha noqdee, Allah cibaadada loo keliyeeyo waa xaqullaahi cala alcibaad, waa xaqu ilaahay addoommada ku leeyahay. Xaqa addoommadu Allah ku leeyihiinna waa inaanu cadaabin midaan waxba ilaahay ugu shariig yeelin. Marka xaqa addoommadu ilaahay ku leeyihiin loogama jeedo yacni xaq markaa yacni qiyaasan cala almakhluuqaat, yacni markaa ilaahay ugu waajibay loogama jeedo, oo siday muctasiladu sheeganayaan oo ay leeyihiin yacni xaq baa ilaahay ku waajibaya oo looga qiyaas qaadanaya makhluuqaadka sida makhluuqa wax ugu waajibaan oo caqligu ama ku waajibinaya ama wax la mida, waa qowl baatil aan sax ahayn. Laakiin xaq ilaahay ku waajiba bimacnaa uu isagu ballan qaado, isku waajibiyey, waajib iskaga yeelay oo xaqiiqo ay tahay inay dhacayso, waa jira. Tafadulan wa ixsaanan buu ilaahay isugu waajibiyey, oo siduu ilaahay wax isaga xaaraantinimeeyo ayuu waxna isugu waajibiyaa. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay isagaa wax iska xarima waxna isku waajibiya. Marka xaquu isku waajibiyey tafadulan wa ixsaanan isugu waajibiyey waa jiraa. Siduu markaa wax isaga xaaraantinimeeyo ayuu waxna isugu waajibiyaa. Xaqanna waxaa laga tilmaamayaa tafadulan wa ixsaanan inuu ilaahay isugu waajibiyey oo markaa xaq mutaxaqiqa ay tou ballan qaaday, waajibna iskaga yeelay, cidi aynay ku waajibin, laa caqli walaa cid kale toonna aynay ku waajibin weeye. Saas yadaa weeye. Hadda waxaa ku sugan xadiiska wa xaqu alcibaadi cala allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Hadduu shirki ka maran yahay inaanu ilaahay cadaabin baa xaqa ay addoommadu ilaahay ku leeyihiin ay tahay. Waxaana la ogsoon yahay dunuub kale oo cadaab lagu mutaystaa inay jiraan, oo dembiye waaweyn qofku hadduu galo oo shirkiba uu ka maran yahay, dee haddana waxa weeye cadaab waa mutaysanayaa, waa taxta almashii'a hadduu markaa dembiyadaa ku dhinto aanu ka toobadkeenin, mashii'ada ilaahay buu hoos yaallaa. Marka maxaa laga jawaabayaa xadiiskan? Yacni marka iyo adilada kale tilmaamaysa dunuub kaleoo dadka lagu cadaabaa inay jiraan. Culammadu waxay yidhaahdaan oo ay kaga jawaabeen, haddii waxa weeye markaa kabaa'irta la gudageliyo, shirkul asqarka la gudageliyo, siday culammada qaarkood ay maraan, bacdu salafna laga soo naqliyey, oo la yidhaahdo shirkiga markaa labadiisa noocba waa ka maran yahay, waxaa ka imanaysa dunuubtii kabaa'irta ahaydna inuu ka maran yahay. Marka calaa haada wuxuu noqonayaa yacni tawxiidkiisii mar hadduu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay oo yacni markaa xataa kabaa'irtiina uu ka maran yahay, inuu markaa jannada galo oo markaa naar uu ka badbaado dukhuulkeedaba. Laakiin haddii markaa kabaa'irta aan la gudagelin, shirkul asqarka aan la gudagelin, oo la yidhaahdo la kala bixiyo, oo la yidhaahdo dunuubta kabaa'irta ee aan shirka lagu itlaaqin iyo shirkul asqar waxa lagu itlaaqay way kala duwan yihiin, ma soo gudagelayaan shirkul asqarka. Ee shirkul asqarku wuxuu noqonayaa khaas inuu ka yahay kabaa'irta, akhas minhu, inuu ka khaasan yahay oo kabaa'irtu ka caamsan yihiin. Yacni sidaa haddii lagu socdo waxay noqonaysaa in la yidhaahdo yacni cadaab marka waxa weeye uu ku waarayo inaanu cadaabin ayaa addoommadu markaa xaq u yeelanayaan. Yacni calaa haada marka labada wejiba waa lagu xambaarayaa, ciddii marka waxa weeye yacni ka wada madran, ciddii markaa tawxiidkiisu dhammaystiran yaho kaamil yahay Oo shirkiga labadiisa noocba ka madran ee dembiye kabaa'irana aan ku dhiman, isagaan ka toobadkeenin, wuxuu noqonayaa jannada inuu markaa galo, naarna ka badbaado dukhuulkeedaba. Laakiin hadduu dembiye kabaa'iro waaweyn isagoo ku raran uu la dhaadhaco, bimacnaa uu ku dhinto, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa inuu markaa mutaysanayo, markaa naar mutaysanaayo inuu galo. Laakiin markaa tawxiidku wuxuu u diidayaa inuu naarta ku waaro ayuu u diidayaa. Yacni naarta inuu gelayaana qaci ma ahee, waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. Hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa ku cadaabayaa. Hadduuse ku cadaabo naarta ku waari maayo, waa taxta almashii'a, in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Aayaddana waa lagu sheegay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Axaadiista nebiguna waa sii caddaysay calayhi asalaatu wassalaam, in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa ka cafinaya. Hadduu ka cafiyo dembiyada kabaa'irtaee uu ku raran yahay ee aanu ka toobad keenin, hadduu Ilaahay ka cafiyo hor buu jannada ka gelayaa. Haddii aan laga cafin waa lagu soo cadaabayaa, cadaabtaasina waa litadhiir, dembiyadaa laga soo nadiifinayaa oo lagaga soo reebaya, oo iyadoo dembiyadii laga soo xalay ayaa dabeedna marka dambe jannada markaa la gelinayaa. Waa litadhiira lilihaana, ma aha cadaabku. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi afalaa ubashiru nnaasa, dadka ma ugu bushaareeya? Saxaabadu waxay jeclaayeen wixii khayr iyo wanaaga, yacni bushaarada inay markaa faafiyaan oo dadka kaga farxiyaan. Waxaana ku jira fadiilo iyo khayr baa ku jira in markaa shayga wanaagsan in markaa dadka loogu bushaareeyo oo laga farxiyo, yacni waxaa ku sugan khayr baa ku sugan. Saas aawadeed buu yidhi dadka ma ugu bushaareeya. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tubashirhum fayatakiluu, yacni ha ugu bushaaraynin oo dabeed ay tala saartaan oo bimacnaa ay ka tagaan inay camalka ku dadaalaan iyo taacada yacni ay ku dadaalaan, si aan taasi u dhicin, yacni markaa ha ugu bushaaraynin, taa ha ugu bushaaraynin, saas yadaa buu yidhi. Marka mafsada inay ka dhalato bushaaradaas oo dadka qaarkood ay isdhigtaan oo ay markaa taacaadkii yacni dayacaan, oo waajibaadkii ay markaysagaa dayacaan, ta noocaasa ayaa markaa looga baqay. Waxaa laga qaadanayaa shay wanaagsan inay dhici karto in laga tago, yacni mafsado ka weyn inay ka dhalato baqashada laga baqanayo daraaddeed, yacni markaa taas ayaa laga qaadanaya. Waxaa markaa jirta haddaba riwaayaadka xadiiska waxaa soo arooray inuu markii dambe Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka warramay markii geeridiisa agteeda ayuu xadiiska yacni wariyey si aanu cilmiga u qarin. Fa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'asuman. Ta'asuman waxaa looga jeedaa dembi ka carar, uu dembi ka baqanaayo aawadeed ayuu markii geeridiisu ay soo dhoweyd oo markaa waxa weeye yacni calaamaadkii geerida ama uu arkay ama sakaraadkii ama wax la mida, yacni xaalka caynkaas ayuu xadiiskan sheegay. Waxay ku tusinaysaa siday cilmiga nashrigiisa ugu dadaalayeen. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen cidda uu ka qarinayay waxay ahayd waa ciddii jahli ku xambaarayo in taacadii ay la yimaadaan inay ka tagaan, yacni markaa aqoon darra ku xambaarayso, ciddaasunbuu ka qarinayey. Oo waxa markaa loo yidhi qari maxay ahayd? Laa tubashirhum fayattakiluu. Marka ciddii itikaalku aanu ka dhacayn markii horeba kama qarinayn. Sidaas ayuu odhanayaa alwasiir Abu Mudafar, yacni markaa uu odhanayaa, yacni markaa sidaas ayuu Ibnu Hubayra yacni markaa u odhanayaa saaxibu alifsaax can macaani sixaax, macnahaasuu tilmaamaya. Laakiin calaa kulli xaal taasi waxa weeye tacliilkaa ka muuqato ama cillada, laakiin inuu hore u sheegay inaynay jirin baa laga qaadanaya xadiiska. Fa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'asuman. Laakiin cillada lagu xidhay oo ah laa tubashirhum fayattakiluu, waxaa laga fahmayaa haddii kale in la sheegi karo. Oo dee wuxuu ka jawaabayaan ishkaal ku saabsan hadduu nebigu yidhaha ugu bushaarayn muxuu u sheegay. Dee nebigu markaa si itlaaqa ma odhan laa tubashirhum, ee muxuu yidhi fayattakiluu. Marka cidda ay mamnuuca tahay in loogu bushaareeyo loo sheegaa waa cidda looga baqaayo, yacni marka yukhaafu calayhim ittikaal, inay xadiiskan iska tala saartaan oo camalka ka tagaan iyo taacaadka, ciddaasuun in laga qariyo ayaa laga qaadanaya. Waayo Mucaadba nebigu waa u sheegay, laakiin itikaal ugama baqayo. Cidda haddaba Mucaad la mida xagga cilmiga iyo fadliga, iyagana inaan laga qarine loo sheego, yacni markaa waa laga fahmayaa, yacni markaa tacliilka ayaa laga fahmayaa. Oo cillada haddii la waayo dee waxay noqonaysaa in waxa weeye cilladu xukunka khaas yeelayso. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Hadday cilladu khaasan noqoto xukunka lafdigiisu caamba ha noqdee, yacni xukunkuna wuxuu noqonayaa khaas buu noqonaya.
Cibaadada saynu soo sheegnay waxaa looga jeedaa waa gaayat alxubbi maca gaayati altadalluli waalkhuduuc. Hadalka marka waxa weeye uu Ibnu Qayim ka soo naqliyeyna waa tilmaamaya, wa cibaadatu araxmaani gaayatu xubbihi maca dulli caabidihi huma qutbaani. Yacni cibaadada raxmaanku waa laba shay oo israaca, waxa weeye waa jacayl dhammaystiran iyo isdullayn dhammaystiran oo cid loola yimaado waxay noqonaysaa cibaado la caabuday ayay markaa noqonaysa, cibaado la caabuday noqonaysa. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa, wuxuu ku gaabsaday xadiiskan nebigu calayhi salaatu wasalaam shirkiga in laga tago. Iqtasara cala nafyi alishraaki liannahu yastadci altawxiida biliqtidaa wa yastadci isbaata alrisaalati billuzuum. Wuxuu ku gaabsaday shirkiga marka in laga tago ayuu ku gaabsaday. Shirkiga in laga tago markuu ku gaabsadayna waxay keensanaysaa in marka waxa weeye tawxiidna lala yimaado, oo dalaalatu iqtidaa baa laga qaadanaya. Wa an yacbuduuhu, yacni markaa qayd baa markaa ka dhiman oo waxdahu ilaahay in la caabudo keligii, laakiin walaa yushrikuu bihi shay-an, waxa weeye markaa tawxiidkii waa tilmaamaysa. Oo haddii shirkigii la nafiyey, shirki iyo tawxiid waxba uma dhexeeyaane tawxiidkii waa imanaya, tawxiidkii waa imanaya. Dalaalatu iqtidaagu waa dalaalada taqdiirka u baahan, qadaraadda wax la qadaro u baahan ayaa la yidhahdaa dalaalatu iqtidaa la yidhahdaa. Yacni marka taas ayaa la yidhahdaa. Marka tawxiidkii lala yimaado waa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ay laasimsanaysaa risaalada in la sugayana. Risaaladii lama sheegin. Asalka diinta islaamkuna waxa weye waa shahaadataanka, shahaadadii tawxiidka garannay, shahaadadii risaaladu meeday. Culammadu waxay yidhaahdaan waa mutalaazimaano, labadooda haddii markaa waxaweye mid lala yimaado oo bimacnaa tawxiidka lala yimaado, ilaaba ilaa markaysaa markaa waa raacaysaa, yacni markaa tan kalena waxay noqonaysaa laazim inay raacdo oo ka hadhi mayso. Saas aawadeed buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Waxaana la garanaya haddaynay risaalada qirin inaynay liibaanayn. Risaalada haddaynay qirin inay liibaanayn waa la garanaya. Laakiin risaaladii maxaa loo sheegi waayey? Waxa weeye ciddii aan markaa dee tawxiid iyo risaalo midnaba aan qirsanayn, hadday tawxiidkii la timaaddo risaaladiina way raacinaysaa. Oo shahaadada inta la sheego shahaada ayaa shahaadataankaba yacni markaa looga jeedi karaa, oo labadii ay islaazimayaan. Marka dalaalatu iltizaam lafdigu yaanu ku tusinne, dalaalada iltizaamku waa caqli, dalaalatu iltizaam baa laga qaadanaya. Mar haddii marka waxa tawxiidkii la sugo, risaaladii in lala yimaado oo la sugana waxa weeye waa ka laazimaysa, waa ka dhalanaysa. Waa yahay. Baabka waxaa ku sugan bay yidhahdeen fawaa'id. Waxaa ka mid ah ikhlaaska cibaadada ilaahay loo gaar yeelaayo, yacni markaa in la boorrinaayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cibaadadu shirki la jirkeed inaan marka waxa waxba taraynin, cibaadana aan lagu magacaabayn. Bimacnaa waxaa loo jeedaa laa tusamaa cibaadatan lilahi tacaala, cibaado ilaahay la caabuday lagu magacaabi maayo ayaa markaa looga jeedaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.